Runtii aad bay ii farax gelinaysaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay oo loogu kala wareejinaya xilka maariyaha hore ee airportka iyo maariyaha cusub. Hadalka ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan idhaahdo wax yar. Dhowrkii bilood aan joogay meeshaan, run ahaantii markaan dadka waraystay iyo joogitaankii halkan, waxaan ku ogaaday oo aan bartay Jenaraal Cabdi Ashkir keliya inuusan maareeye inuusan ahayn airportka inuusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona oo meeshaan dhibka badan oo sheegaya hawsha ay leedahay iyo maxaa la yidhaha shaqadeeda waxay u tahay, inuu ka ah inuusan maareeye iyo maamul keliya uusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona dadka isku wada. Qaar markay maxaa la yidhahdaa uu ka xanaajiyo, markaas inta ka daba taga raaligelintooda iyo wanaajintooda iyo qurxinteeda ka shaqayn jiray, si fiicanna hawsha u kala waday. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaas culus oo maxaa la yidhahdaa nabadoonnimada, maamulka keliya maaha in wax la maamulo ama amar la bixiyo keliya maaha, laakiinse waa in dadka la isku wado si shaqadaad haysid ay kugu hagaagsanaato oo si wanaagsan ay kugu socoto. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdinaasir Maxamed Gurey, waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqadan cusub oo culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo uuna u sahlo. Waxayna ila tahay waa raad culus oo la raaco Cabdi Ashkir raacadiisu. Marka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka run ahaantii waxa weye airportku muhiimad gooniyu noo leeyahay ka ummad ahaan. Maxaa dhacay? Waa astaanta nabadda dalka. Maanta haddaysan imaanayn diyaarad badan oo caalami ah, uusan dadku noo imaanaynin, waxaa lagu tusaya inaysan nabad ahayn. Laakiinse inuu nabad yahay waddanka, inuu nabad yahay waxaa caddaynaya dadka imaanaya oo maxaa la yidhahda maanta dad badan oo ajnabi halkaa nala fadhiya. Marka inaanu ilaashanno. Waxaa kale oo airportku astaan u yahay bilicda iyo quruxda dalka. Marka inaan si fiican uga wada shaqayno inaan maxaa la yidhahda airportkaas amnigiisa iyo bilicdiisaba inuu qurxoonaado, inaan ka wada shaqayno dhammaanteen. Marka run ahaantii waxaan rabnaa annaka aanan marnaba la aqbali karin inaysan jirin xiriir iyo wada shaqayn airportka dadka hay'adaha ka shaqaynaya, ama kuwa ha ahaadaan caalami ah ama kuwa maxalli ha ahaadaan. Marka coordinationka iyo isku xirka waxaa looga baahan yahay maariyaha airportka inuu isku xiro oo uu ka warqabo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa caalami ah iyo hadday yihiin kuwa maxalli oo dalka laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa iska warqab iyo isku xiraan buuxda inuu airportku leeyahay. Marka maadaama ay dad ajnabiga joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego halkaan aan ka sheego annaka maxaa la yidhahdaa orderly coordination in this airport for every sector, whether it's security or the enhancing of the good work of the airport, is a paramount for us. So we would like to have a well coordinated working together. Marka ma raba inaan hadal ku dheeraado. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdiow, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidii lagu sheegay weye, waxaan rabnaa inaad joogtid oo airportka aadan ka maqnaan. Annagoo dhan baa kuu baahan, airportkaa kuu baahan, aviationkaa kuu baahan, cid kastaa kuu baahan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.